Madashan lagu xusayay maalinta tiknolojiyadda haweenka ee Afrika ayaa waxay ka qabsantay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo teknolojiyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, haween kala duwan oo ka qayb qaadanaya xuska tiknolojiyadda haweenka Afrika ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi kelmado iyo khudbado kala duwan ka jeediyey haween kala duwan oo ka sheekeeyay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin isticmaalka teknolojiyadda casriga iyo halka ay kaga jiraan ka faa'iidaysiga teknolojiyadda. Waxay sidoo kale ka warrameen hogaaminta iyo hagidda ay haween ku leeyihiin habraaca iyo hilaadinta horumarineed ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba.
Waxaan doonaya horta kow inaan u mahadnaqo Women in Tech iyo organizerskooda, Mayle Caasha Absiye, waad mahadsantahay. This is an amazing start, okay, in a technology ba Somaliland laga xusayo. It's quite amazing for me, laakiin in a Women in Tech lasii xusayo, it's double whammy, so I'm super proud. Thank you.
First of all, girls have to believe that these are careers that they can go into. One of the common themes of their essays was that before coming to Abaarso, they didn't know women engineers, they didn't know female computer scientists or programmers, and they didn't think that this was a career path that they could choose. Without these examples, they thought these were men's careers. Since coming to Abaarso, they've learned to believe in themselves.
And that was working to empower young Somali women through leadership programs, to film and photography, civic engagement, and that kind of stuff. What do you call it? I also worked with an organization called Schools Without Borders. And through this organization, we were looking at the future of education. And I got to travel around the world: Botswana, Kenya, Korea, India, Costa Rica, Portugal, and meel walba, everywhere I went, I would see horta Somali people.
First event, Somaliland Women in Tech Week. So I hereby represent and Center for Girls Empowerment. So I'd like to share with you the first slide is about and how we empower women as a Center for Girls Empowerment. So we empower them and by the girls and young women, and including education, political, social economic support, and business entrepreneurship.
Aan idin xasuusiyo inaanay ahayn the end, laakiinse ay tahay we need to work harder than this, because waayo waxaa jira realities badan oo ka jira waddankeena iyo caalami ahaanba.
Khaalid Daawuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee Innovate Venture ayaa dhankiisa ka sheekeeyey sida ay u horumariyaan ganacsatada iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda casriga.
Waxaa ka faa'iidaysta dhalinyarta, maadaama oo Somaliland ama Soomaali marka la leeyahay shaqo la'aantu ay hayso dhalinyarta udhaxaysa age-ka udhaxaysa ilaa 35 ilaa 18 dhalinyar ahaan marka la eego.
Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ayaa haweenka Somaliland ku ammaanay doorka iyo dadaalka ay ku jiraan horumarinta nafahooda iyo sidoo kale tan bulshadaba.
Waxaa muhiima in fursadaha la siinayo ee xagga teknolojiyadda ah ee inamada iyo hablaha u dhexeeya in hablaha mudnaan la siiyo si loo soo dhiirigeliyo, waayo waxaynu u baahan nahay caadiyan qaran baynu nahay doonaya inay ka soo baxaan caqabado dhaqaale, caqabado faqri inay ka soo baxaan doonaya. Marka haddii bulshada qaarna laga soo saaro, qaarna caqabadaha lagu hayo, waxa weeyaan bulshadii ma korayso, ma wada jaan qaadayso, meelna runtii ma wada gaadhayso. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu taa ka shaqeyno.
Cabdiweli Suufi Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, ayaa ka warramay waxtarka ay bulshada u leedahay tiknolojiyadda casriga ahi.
In maanta oo kale eventiga ka dhacay wadamo fara badan ay Somaliland ay ka mid tahay wadamada ay ka dhacayaan eventigaasoo maanta oo aynu qayb ka nahay technologyga lagu horumarinayo dumarka iyo technologyga. Technologygu waxay dumarka u sahlaysaa inay access u helaan informationka. Informationkaas ha noqdo mid personal ay qofku u baahan yahay, miduu noloshiisa ku hagaajinayo, iyo mid shaqadiisa iyo careerkiisa ama businesskiisa, hadduu yahay qof business leh, uu ku horumarinayo. Marka waa access information marka koowaad. Ka labaad waxa weeyaan waa enabler, wuxuu yahay empowering environmentka dumarka loo baahanyay in lagu maaragtay. Dunida oo dhan way socotaa, waa maaha Ururkan oo keliya, laakiin waxaa jira intaas organisation oo kale. Marka technology waxay sahlaysaa in dumarku ay qayb ka noqdaan horumarinta waddanka.